Waxaan arkay oo aan aad iyo aad uga naxay gabadh umulahoo, maxaan ku dhahdaa, ay dhigtay ilmo yar meel balbala ah hoos dhigtay. Waxay ka dusha ka saartay maray dusha ka saartay, maradan bay qoynaysay oo ay biyo ku shubaysay. Gabadhii baan la hadlo, waxaan ku idhi, miyaad meel uun iska qabatid oo aad uga xagaabtay? Qofka 7 sannadood wax madaxweynaha wax ku qaban waayey ee waxaa duruufaha magaalada dul yaalla wax ka qaban waayey, dee 3da bilood ee kambeynka waxba lagama qaban karo. Qof baa dhakhtarka lagu kabaya. Waxa la soo waayey bahal yaroo, maxaan ku dhahdaa, $3 la siiyo, $4 la siiyo, oo maxaan ku dhahdaa ayuu yidhi Hargeysa iga soo iibiya. Waxaan ku idhi, ma magaalada dhan intaa leeg baa wax $3 la siiyo laga soo ayaa la waayey? Aniga waxaa igu maqaalaa, waxaan maqlay haamo laga samaynayo, maxaan ku dhahdaay, magaalada oo uu leeyahay nin, maxaan ku dhahdaay, ganacsatada ka midii ayuu u tegayaa baan ayaan anigu aan maqlay. Laakiin maxaan ku dhahdaay, arrin kale oo meeshan yaallaa ma jiraan. Meel iska soo fadhiya maaha oo sidii boqorradii Carabta uu geerida ku sugee. Isbeddel baynu u baahanay, isbeddelka ka laga qayb galo oo 90kiiba dadku ka rajo wanaagsanaayeen maanta.
Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan siyaasi Maxamed Qarbasho, ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani kana soo jeeda gobolkaasi Saaxil. Maxamed Qarbasho, waad ka wareysaa xaaladda gobolkaasi. Wararka qaarkeedna waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu socdaal ku tegay maalmaha soo socda. Bal arrintaasay kula.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta wax rasmiya waxaynu haynaa inuu madaxweynuhu tegaayo gobolka Saaxil wakhtigan oo xagaaya. Maxaan ku dhahdaayey, dadka magaalada joogaana ay magaalo ay aad u kuleel, cimiladeedu ay aad u kulushahay tahay, dadkuna ay ka xagaa baxaan. Magaalada had iyo jeer iminka waxaa isugu soo ururay dadkii shaqaalaha oo keliya. Reere ma joogaan, xaafado ma joogaan. Dadka inta badanna kuleelkii baabay uga tagtay. Dadka barigii hore dadku camal la'aanta way joogi karayeen oo way joogi jireen, laakiin iminka xaaladda magaalada oo aad u kululaatay, maxaan ku dhahdaye, dadka uma adkaysanayaan inay joogaan. Markaa dadku badanaa way ka xagaa baxaan. De waaba meel cidlaa. Haddii campaign loo tegayana, dee waxa weeye waqti campaignba maaho. Maxaan ku dhahdaa, campaignkiiyo wixiina mabuu bilaabmin. Aniga waxaa igu maqaalaa, waxaan maqlay haamo laga samaynayo, maxaan ku dhahdaay, magaalada oo uu leeyahay nin, maxaan ku dhahdaay, ganacsatada ka midii ayuu u tegayaa baan ayaan anigu aan maqlay. Laakiin maxaan ku dhahdaay, arrin kale oo meeshan yaallaa ma jiraan. Dadkina had iyo jeer iminka dee waabay ka guureenbo xisbigii Kulmiye iyo Muuse Bixi iyo meeshiisii. Dee waaba tii laga guuray oo dadku waa kuwa isbeddel doonka oo tareenka isbeddelka ayay dadki wada raaceen. Hadda dalkoo dhammina waa wada caynkaa. Maxaan ku dhahdaay, dabayshuna iminka xaggaasi u jeesatay, maxaan ku dhahdaay, Kulmiye. Maalintii dhawata waad arkaysa wax isku biiray urur siyaasadeedkii ka iyo, maxaan ku dhahdaay, xisbigii Waddani oo ay ku shuraakoobeen inay, maxaan ku dhahdaay, ay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo saaraan. Laakiin safarkaas uun waxaan u qabaa uun in haamaha la furayo uun ay tahay, iyo dee safar kaloo iska quuso oo dee maaragta oo iska wareegaalasiya uun inuu yahay. Maxaan ku dhahdaye, madaxweynuhu iminka 7 sannadood buu meesha fadhiyey, 5 sannadood oo la doortay iyo 2 sannadood loo kordhiyey. Haddana doorashadii 3 bilood baaba ka hadhay. Dalkuna isbeddel buu doonayaa oo dadku ummadduna isbeddel bay doonaysaa. Marka anigu wax dee meel ugu noqdo oo dee la qabto anigu ma garanayo.
Tabasho badan bay tabanayaan. Masleeday wixii ay ka tabanayeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddo 7 sannadooda ayuu maanta qaban karaya?
Dee horta maxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa ka liintaa. Waxa weeye dadka 7da sannadood, maxaan ku dhahday, madaxweynaha meesha fadhiyey isagaaba magaalada soo cidleeyey oo soo dee soo, maxaan ku dhahday, leyrhka magaalada waa laga cawdaa, dhibaatooyin kalea ka jira, shaqa la'aan baa ka jirta, maxaan ku dhahdaay, waxyaabo badan baa ayaa ka jira. Markaa qofka 7 sannadood wax madaxweynaha wax ku qaban waayey ee waxaa duruufaha magaalada dul yaalla wax ka qaban waayey, dee 3da bilood ee kambeynka waxba lagama qaban karo. Oo 3 bilood oo keliya ayaa ka hadhay, maxaan ku dhahdaay, doorashadii sida la mudeeyey 13kii Noofembar. Dee markaa waxba lagama qaban karo. Maxaa lama 3 bilood u qora 7 sannadood wixii lagu qaban waayey waxba laguma qaban karo.
Ugu dambeeyey waxaa jiray kulamo ama xubno u yeedhay oo ka soo jeedada reer Saaxil. Xubnahaasi maxay soo kordhinayaan madaxweyne la kulmay?
Uu la kulmayey madaxweynuhu anigu horta iyaga cid kamaan arkin, laakiin dadkii dee u shaqaynayay, ama wasiir ha noqdaan ama dhiijiye ha noqdaan ama maareeyaal ha noqdaan ama ciddii doonaan ha noqdaane, dee horta dadkaasun baa la kulmayey. Laakiin dad gaarahoo kale oo, maxaan ku dhahdaay, anigu la ii sheegay oo, maxaan ku dhahdaay, communityga magaalada ama dee deegaanka ka soo jeeda anigu ma aan maqal inay u tageen. Laakiin dadkii dee shaqaalaha ahaa ee awalba isaga la shaqaynayey ayuunbaa had iyo jeer dee tegayey oo uu la kulmayo oo dee wax weydiinayey ya.
Intii xaalad noocee ayay maanta ku sugan yihiin deegaanada gobolkaasi Saaxil?
Niyo horta Waxa ay ku sugan yihiin horta waxa dee Somaliland ba horta ay ku sugan tahay ayuunbay horta ay ku sugan yihiin. Mid baa laakiin iyada u dheeraada, waxa u dheeraada dunuufaha kuleelka ayaa u dheeraada. Dunuufaha kuleelka oo dee wax laga qabto mooyaane oo maxaan ku dhahdaayey loo helo, maxaan ku dhahdaayey, artificial lifeka waxa la idhahdo ee dee maaragtay noloshan dee dadku sameeyey ee electriga ah inay dadku helaan ayaa muhiim u ah, oo uu qofkii uu helo leydh jaban uu helo, uu qofkii dee maxaan ku dhahday kaga maarmo xagaabixii marawaxad uu helo. Iminka maalin dhaweyto anigoo meel maraya waxaan arkay oo aan aad iyo aad uga naxay gabadh umulahoo maxaan ku dhahdaa dhigtay ilmo yar meel balbala ah hoos dhigtay. Waxay ka dusha ka saartay maray dusha ka saartay, maradan bay qoynaysay oo biyo ku shubaysay. Gabadhii baan la hadlo, waxaan ku idhi miyaad meel uun iska qabatid oo aad uga xagaabaxdid oo iskaga tegtid? Waxay tidhi meel alaali meel u xagaabaxaba maba garanaya halkan, waa ilmo yar, waxa weeye malaa 8 bilood buu jiraa, maray dusha ka saartay, biyana dusha kaga shubaysa. Waxaaba laga yaabaaba inay biyahan ay dusha kaga shubaysa iyo waxaan iyo dabayshan xagaadaga dhacaysa iyo waxaan inuu qofkiiba xanuunba uu ka qaado, respiratory systemkiisuba uu xidhmo. Ya markaa dunuufaha noocaasa ayaa ka jira, soo maad garan. Waxaa ka jira iyada maalin dhaweyto oo kale nin baa igu yidhi qof baa dhakhtarka lagu kabaya, waxa la soo waayey bahal yaroo maxaan ku dhahdaa $3 la siiyo, $4 la siiyo, oo maxaan ku dhahdaa ayuu yidhi Hargeysa iga soo iibiya. Waxaan ku yidhi ma magaalada dhan intaa leeg ba wax $3 la siiyo laga soo ayaa la waayey. Ma garanayo anigu wax dee adigu malaa qofka marka la qalayo waxbaa ayaa looga baahda. Anigu markaa meel sideedaba u xidhantay oo hadday caafimaad tahay, hadday leydh tahay, hadday mushkilado kale tahay, hadday shaqa la'aan tahay, sideedaba loo xidhma ayaa weeye Berberi. Laakiin meel iminka ay dadku ay wax u yaallaan ma aha, inkastoo dadku dee ganacsatada ay mashaariic geliso, matalan Oomaar oo kale mashaariic buu geliyaa, Dahabshiil oo kale, maxaan ku dhahdaa niman kale oo tijaari shaqooyin bay ka hayaan, laakiin waa dad barayfidoo dee maxaan ku dhahdaa iyagu shaqooyinkooda wata. Laakiin waxaa ka maqan tii kale ee dowladdu ay wax u qaban lahayd oo dhammi way ka maqan yihiin. Madaxweynuhu isagaa joogay iyadoo 7 cisho magaaladu bilaalay buu 7-daa cishaba isagu joogay. Waqtiguu Burco ku socday 7 cishuu joogay, waxba kama qabto, ashkatadiisu maalin kastaba way u tagtaa. Marka waxa weeye waa meel lasoo xidhay oo loogu talagalay caynkan inay noqoto. Madaxweynahana 3 bilood baa u hadhay, doorashadiina waa la sugayaa insha Allahu tacaala. Anigu dadkana waxaan ugu dambaysiinayaa war ka qayb gala maxaan ku dhahdaayey isbeddelka oo tareenka isbeddel doonka raaca. Isbeddelka waa loo baahan yahay. Dadku waxay isbeddelka u samaystaan bini aadamku inaanu qofka bini aadamka aanu meel soo fadhiyin oo aanu sidii boqorradii Carabta geerida aanu ku sugine. Anigu waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Somaliland oo Saaxil oo keliya maaha, Sanaag, maxaan ku dhahayay Sool, Togdheer, maxaan ku dhahdaayey Waqooyi Galbeed, Mooradijeex, Boorame, Gabiiley, inay tareenka isbeddel baa loo baahan inuu qofku meel iska soo fadhiyo maaha oo sidii boqorradii Carabta uu geerida ku sugee. Isbeddel baynu u baahanay, isbeddelka ha laga qayb galo oo dadku ha raacaan. Oo ninkaa iminka madaxweynaha doonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Waddani dadku ha u codeeyaan, isagaa dalka wax ka bedelayay oo dadkii kala qaybsanaa iyo ummaddii kala tagtay iyo dadka qabaa'ilkii iyo balaayadu kala fadhiistay isagaa isu keenaya insha Allahu tacaala. Waddankeena meel xun buu marayaa, dadkii reer reer iyo qabiil qabiil iyo maxaan ku dhahdaa ayay u kala fadhiisteen. Waxaad maqlaysaa telefishinkaad ka arkaysaa annaga haddaan reer hebelnahay, haddaan reer hebelnahay, haddaan waxaas wax alaale wax dadka anfacaya ma aha. Dadkuna waxay ay ku wanaagsan yihiin inay isu yimaadaan oo maxaan ku dhahdaayey qabaa'ilkan iyo waxaan laga saaro. Maalintii uu joogay maxaan ku dhahdaayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaalle ay joogeen ayay maanta ayay ka wanaagsanayd. 93-kiiba dadku ka rajo wanaagsanaayeen maanta, waayo qabyaaladimay jirin. Daahir Riyaale waqtiguu joogay qabyaaladimay jirin. Maxaan ku dhahdaayey markii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim qabyaaladu way yaraydo, may jirin. 4.5 wixii kuraastay wixii lagu qaybsanayo mooyaane may jirin. Hadda laakiin dadkii ardaaba meel buu fadhiistay. Wax alaaliya waxaasoo dhan waxa soo celiyey waxa weeye waa xisbiga Kulmiye inay dadkii kala qaybiyaan oo qabaa'il u kala fadhiisiyaan oo reerar ku kala fadhiisiyaan. Marka anigu dadka waxaan kula dardaarmi lahaa ninaan qabiilna aan dadka u kala fadhiisanayn ummaddana isu keenaya, kaasaa maanta idinku dhowey doorta. Salaamu.